Ee sidaa ula soco. Aabbadee lagu yiri ilmahaagii annaga gabadhaadii guursanay, ilmana way noo dhashay, dee wuxuu samayn lahaa buu sameeyey, uu xanaaqay, saad aniga ii gacan dhaaftay oo weliba adigoo abtigeeda oo aan kugu ogaa oo mas'uul ka ahaa. Deedna wuxuu ku yidhi dee waan ku siinayaa xaalmarin wixii gabadh laga qaadi jiray la xumeeyo, gabadhaadina waan kuu furay, ilmahaygana iiga soo qaad. Waa xaalad kale oo iyana adag. Marka lagula soo hadlay lagu yidhaahdo ilmihii silica aad ku dhashay soo wareeji, ninkii waan isku xumaanay, warqadaadiina uu kuu soo diray, ilmahana ilmihiisii buu rabaaye, oke. Halkaa markay marayso waxaan ku idhi ilmahaygana anaa la soo silcay, jeel dhexdiis baan ku dhalay. Ninkani hadduu ii furay shalayba qabidiisa waxba kumaan qabin, waan haysanayaa ilmahayga. Midda labaad anigu kuma soo noqonayo wadankii, inaan hore u socdo nolol kale samaysto mooye idinma soo noqonayo. Ninkii sidii baan ku kala hadhnay, ilmihii sidii baan ku haystay. Ilmihii markuu sanad ii jiro oon xoogaa noloshaydii soo iftay, oon hadduun aan dareemay inuu ilmahan irsaaqadiisa la dhashayo, aanu dad xoogaa cidhiidhkii ka soo baxay aan nahay, baa waxaanu isbaranay wiilashii markaa isoo dhaweeyey, meesha igu soo dhaweeyey ka mid ah. Inankii baan isbaranay, wuu i caawin jiray markii hore, haddii waraaqa wax layga baahdo waxaasoo dhan wuu iga caawin jiray. Wiilkii baan sheekaysanay, wiilkii sheeko dabadeed baan isguursanay. Markaa 15 sanaan ilmaha ku dhalay, 16 sanaan jiraa, weli maan qaan gaadhin. Ilmihii markaan wiilkii isguursanay xaafadiisuu ila dejiyey. UNT markaa gacanta igu haysay baa u timi. Markii loo sheegay layidhi wiilkan isguursadeen, bay dhaheen saad u guursataa, waa ilmo yar, waaba maybay qaan gaadhin, oo waxay damceen in isagii ay xidhaan oo kale. Marka waxaan ku uri waa ninkaygii, anigaa doortay, anigaa jeclaaday, ilmahaygu ila korinaya, dhib ma leh, waa la iska daayay. Markaa wiilkii guri baan wada deganeen hooyadiis. Marka haddana halkii baan haddana nolol kaloo caqabad hor leh aan kala kulmay faamilkii ninka. Waxaan kala kulmay inaan markaa isku dheri maadaamaan ahayn anigu laygu yidhaahdo soo kari, karintu dhibba male, dumar baanu ahay, in la yidhaahdo ilmahaagu dhib badanaa, muxuu la deeqdeeqeeyay, naga qabso. Muxuu ku faleeyay naagtan ilmaha wadata, naag aan waxba guursan oo hore soo guursan wax dhalin soo guursado. Hadadaad badan, dhagahadal badan, hiifid badan, tii yaraantaydii tu la mid ah baan kala kulmay. Isagu markaa ma oga, waxna umaan sheegin. Waxaan is maadaama isaga iyo hooyadiis waxba ha isku dirin, intaad kala qarin karto kala qari, waayo hadalku kuma dilayo, rasaasna maaha, waxay doonayso ha iska tiraahdo. Uur baan u yeeshay ninkii, gabadh baan dhalay. Gabadhii yarayda markaa 7 bilood jirtaa xanuunsatay, dhakhtar baan la galay, ilmihiina iyagaan uga tegay. Marka waxaa jirtay kaadh qaxoontigu ay isiiyeen oo raashinka lagu soo qaato oo aniga inankayga yar ahayd. Markaa markaan isaga isguursanay, inamadii aan la joogay markii laygu wareejiyey mid ka mid ah baan kaadhkii siiyey, maadaama aniga hadda la guursado, ninkani nolosheeda kafaalo qaatay. Dhakhtarkii baan inantii yareed la galay, ilmihii yaraana islaantii baa haysay. Isagu uu shaqeeyaa habeenkii, maalintiina uu jiifaa, galabtiibuu in yar noo yimaadaa, uu iska tagaa. Markaa wuxuu ku yidhahdaa markuu yimaado, gabadhii ma u tagteen dhakhtarka, ma ugu tagteen? Haa, waan u tagno, cunto waan u geynay, cidinana iima timaado. Aroortii baa canjeelo yar iyo shaah yar lay keena, cidiba iguma soo noqoto. Gabadh yare say iigu xanuunsanaysoon halkii uu joogay ayaa maalintii waxaa la gaadhay raashinka la qaadanayo. Islaantii intay la soo hadashay bay igu tiri, kaadhkaagii mee adiga inankaaga raashinkaan soo qaadno, adiga dhakhtarka ku jiray. Markaasaan ku uri kaadhkii waxaan siiyey inankii iyo hayey in adeerkay baan uga imi oo isaga haysta. Markaasay igu tiri haddaad kaadhkaagii u geysay ilmahaagana maxaad culayskiisa nagala soo dul doontay, ma isagana uga timaadid? Marka xoogaa xumaan baa i gashay. Marka xagga ilmaha lagaa soo marana xumaan aan marka adiga lagu geysto ku gelayn baa ku gelaysa. Islaan markaa dhakhtarka ku jirtay baan ilmihii yaraa inantii yareed uga tegey, ilmihii baan doontay. Ilmihii markaan doontay wiilkayga yaraa aan soo kaxaysanayo oon dharkiisii u soo ururinayo, ba islaantii intay inankeedii la hadashay waxay ku tiri gabadhii ilmihii yaraa waxay kaga timi dhakhtarka keligeed, gabadhiina halkanay joogtaa. Awalba waxaan ilmahaaga u turayn baad soo guursatay oo caruuraha islaameed ee wadato ka fikiraysa. Halkaa markay marayso isagiina uu ku yidhi iid oo dhakhtarka tago, inanta yar iisoo kaxee. Anigu markaa ma ogi waxaas, ilmaha yar dharkiisii baan diyaarsanaya.
Suuqaan sii maray, ilmaha yar baan wax u sii iibiibiyey, ila waan ogahay inaan cidina ii imanayne. Dhakhtarkii waxaan tegay islaantiiyo joogta. Ilmihii yaraa baan ka qaaday iyo isagoo markaa yimi. Markaasuu qaylinaya, wuxuu leeyahay: "Maxaad inanta yar uga tagtay? Inanta yar baad cidlo kaga tagtay, hadday halkaa ku baktiyi lahayd ka waran?" Markaasaan ku idhi: "Inanta yar islaantaasaan uga tegay, maamadaa weyn. Ilmahaygii baana doontay. Qofna hooyana ilmaheeda cidlo kagama tagto. Anaa kaaga laxa jeclo badan." Halkan isagii isku khilaafnay, wuu qayliyey. Deedna halkii baan islaantiina ay ka tagtay, isagiina uu ku tegey. Iima iman jirin markaa. Islaantiina iima iman jirin. Ilmihii yaraa, wiilkii yaraan soo kaxaystay sanadka jiray iyo inantii yarayd, halkii baan dhakhtarkii kula jiray. Adigu rafaad badan, hadalka yaan idinku dheereyna, dabadeed inantii yarayd baa naftii iska gurtay oo naqasku iska guro inan yaro dee qof naftu ka sii baxaysa oo kale. Islaantii markaa dhakhtarku ku jirtaa waxay tiri: "Gabadha yar naftaa iska guraysa, uma eeka qof badbaadaya, dadkeedii u sheeg." Islaantii baa wacday sodohdii xilli habeennimo, waxay tiri: "Dama iman karayna, waagu ha beryo." Aroortii bay yimaadeen, isagiina uu yimi. Tahliil buu u tufay inantii yara, tahliishii iyadoo 3 cashaba wax cabin bay tahliishii cabtay, caanihii cabtay, qof caadiya soo yar noqotay. In yar kadibna naftii baa ka baxday, way shafeecday. Inantii yareed way shafeecday. Markaa waxaan isku qabsanay: anigu ma tegayo gurigiina iyo dhakhtarka ha lagu aaso gabadha yar, anna halkaa aan ka baxo. Markaa dad baa igu yiri, tolkaygii meesha joogay: "Maya, nakeen gurigaan tegaynaa, meydka gurigaan ku aasanaynaa, inantii yareed baa la aasay." Halkii haddaan wada joogno aanan wada hadlayn, oo xitaa markuu meydku yaallay isagii aanan wada hadlayn. Ayaan ku yidhi isagii markii gabadha yareed la soo aasay, dadkii iisoo tacsiyadeynayaane xitaa islaantii hooyadii aanay odhan "Ilmaha yar Ilaahay qalbiga ha kaaga reebo." Baan ku yidhi: "Walaal, haddii aynan meydba inoo yaaleen, meydkiiba xitaa inaan ku wada hadlayn, inaan kala dhammaanaa qurux badan. Warqadayda isi, shalay walaaltinimaan isku guursanay, inantaa yar baa Ilaahayna dhex dhigay, inanta yareedna Ilaahay baa naga dhex qaaday." Tolkii baana soo dhex galay oo dadka marka u horeysa isku dhacaan markaba lama kala diray, kulli waa la isku celiyaa, waa la isku kaaya celiyey. Oo waxaa yidhi: "May, maanta u horeysaad soo hadashay, ninkaaga la dhaqo, guriga uu kaa rarayaa, guri goonidaa buu ku dejinayaa, aamus." Halkaa markay marayso, waayahay buu yidhi, guriga waan ka raraya. Gurigii igamuu rarin, gurigii baan sidii u deganaa, islaantii sidii bay dhega hadalkii u waday. Ilmo kalaan uurka u qaaday, ilmihii kalaan ku dhalay. Markaa leyn baa u xereysnaa, leynkooda kumaan jirinoo dacwadoodiiba iyaga soo baxday. Dacwadoodii iyaga markii la siiyey, fiisayaashii la siiyey ee uu baxayo, ee uu tegey meeshii dhiigagii waxa ay ku mariyeen ee caafimaadkii ay tageen, wuu soo noqday anigoo umula. Markaa umusha ka baxay uu tegayeyba uur kalaan sii qaaday anigoo markaa uurna leh ilmana haysta bay tageen. Waxay galeen Maraykanka. Maraykanka markay galeen wuxuu ii soo diray lacag, wuxuu igu yiri: "Nairobi tag, Nairobi deg, halkaasaan biilkaaga kuugu soo dirayaa." Sidaa markay ahayd oo inankii uu tegay oo nolol iskaga jirno, ilmihii labaadna aan dhalay oo saddexdeeda carruur aan iska haysto, uuna soo biilo, isagana xoogaa sharciyadii wixii ku adkaado, 6 sano uu maqan yahay ayuu soo noqday 6 sano kadib. Nairobi buu ka soo degay. Markuu soo degay ee uu xoogaa yar nala joogay, adigu sitimaan ama laba sitimaan, wiig ama 2 wiig uu guriga joogay, ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan tegayaa Mombasa, business baan halkaa ka samaysanayaa, xoogaa muddo bila baan ku maqnaanaya, intaan ganacsi baan rabaa inaan furto, intaan ganacsiga wax isku soo dubaridayo." Mombasa ayuu ugu tegayaa, ma taqaannaa, gabadh buu ku guursanaya, aroos buu ku gelaya. Waa ninkan 6da sano u sabrayay ee 6da sano naga maqnaa. Markuu noo yimi hal wiig uu joogeen wuxuu rabaa inuu gabadh la aqal galo. Gabadhii markuu halkii tegey uu guursaday, uu soo aqal galay, uu soo noqday. Markaa markuu imanayay buu wuxuu isiiyey taleefankiisii buu isiiyey, taleefankiisii hore uu isticmaalayay buu isiiyey, isagana taleefan cusub buu sitay. Facebooka markaa ka dhex furnaa taleefankiisa uu ku ilaabay. Facebookiisii baan arkay, massengerkan arkay, gabadh uu la sheekeysanayo, uu la hadlayo, uu labadii wiigu xitaa ila joogo uu leeyahay: "Gurigii baan gelayaa, hay soo garaaceen xabiibti," iyo qaar kaloo badan. Markaa waan shakiyey, haddana waxaan is iri: gabadhan waa shukaansi uuna, shaydaanka iska naaro, waxba reerkaaga shubahaad ha gelin. Uu yimi wiilkii markuu bil aroos ku soo ahaa Mombasa buu gurigii yimi. Taleefonka ma dhigo, uu suuliga hadduu gelayo uu la galaa, salaada hadduu tukanayo hortiisa meeshuu ku sujuudayo dhigtaa. Uu gebigiisaba waxa ku xidhan qafil, sidiisii hore uu ahaan jiray maaha.
Waan yaabanahay markaa, waxaan leeyahay maxaa wiilka taleefankan daba dhigay? Qoraaladii massejarkiina halkii baan kala socdaa, umaan sheegin oo maan odhan massejarkaagaan hayaa, cid baan ogahay, waxbaad la sheekaysataa, waxba maan gelisin. Maalintii dambe isagoo markaa xoogaa niyad ahaana markaa sidii horaan u ahay umaan ihi. Markan uu labadii toddobaad u horreeyay uu yimina uur baan u qaado, isma ogi. Markaa 3 bilood buu soo fasax qaatay, saddexdii bilood bil buu aroos ahaa. Halkii markay ahayd ayuu wuxuu sameeyey, maalin buu wuxuu galay suuliga, markaa taleefonkii buu suuliga hortiisa saa u saartay. Waan intaan suuliga hortiisa istaagay, basswordkiisana markaa waan hayo, taleefonkiisii baan furay. Waxaan arkay lambar WhatsApp Siciid Jaamac ay ugu qoran tahay. Hablow iska ilaaliya lambarada magaca ninka lagu qorto. Siciid Jaamac baa ku qornay. Siciid Jaamacan badana intaasoo miskool ay saaran tahay. Intaasoo qoraal la isdhaafsaday waan eegay, mise waaba naag. Lambarkii baan sawirtay, waxba maan weydiin, wuu soo baxay, wuu iska baxay. Hadhow baan gabadhii qofkii baan wacay, naag baaba iga qabatay. Lamaan hadlina, isagii baa yimi. Waxaan ku uri waxaad ii sheegtaa, iiga warantaa Siciid Jaamacani ina ayuu ahaa. Markaas waa wiilaan shaqo naga dhaxaysa. War shaqa idinkama dhaxaysa, gabadh weeyaan, gabadha xabiib iyo xayaati laysku qoraya, wiilka laysku qoraya muxuu ahaa? Adigu ciid isku qas badan kadib wuxuu igu yidhi gabadha waan qabaa, waan guursaday, waa xaaskaygii wakaa, laakiin waan furaya, haddaan furaya, walaalkii baan la hadlayaa, waan u sheegaya inaan gabadhaa furay, reerkaygu iga dumi maayo, saa u ogo. Siciid Jaamac waa la furay, laakiin waa furiin been ah. Isagaa Siciid Jaamac ula baxay, furiin beena buu furay. Qowda maqashay waxna haw qaban ah. Meeshii buu ku noqday, wuxuu yidhi waan furayaa. Meeshii buu ku noqday, haddana dhowr casho kale uu la soo joogay. Furiin beena baa lay maqashiyey, laakiin anigu waan ogaa inaanu furin. Deetana uu noqday Maraykankii buu ku noqday, saddexdii bilood baa ka dhamaatay. Marka anigu waan xanuunsanaya, isma ogi, oo ilmihii saddexaad, isaga ilmihiisii saddexaad baa soo socda. Mana ogi, waxaan is leeyahay masayrkan iyo waxaan baa malaa ku madax maray, oo dulqaadkii baa igu yaraaday, dabeecaddii baa igu yaraatay, wax kasta. Deetana waxaa dhacday inankii markuu noqday ayaan maaseejarkiisii ilaa halkan aan kala socdaay baaba waxaan arkay qoraalada laysku dirayo, in laysqabo oo aan laysfurin, sawiradii arooska laysla wadaagayo. Aniga halkii haddana ka sii bilaabay hadal oon ku uri maxaad beenta iigu sheegtay, naagta maad furin, abad guursatidba ilaahay baa kuu baneeyey, markaad guursanaysid maad iyada waqti gooniya u soo samaysatay, saddexdii bilood 6 sanaadoo iga maqnaa, saddexdii bilood aad ii imanaysay maxaad ku keentay inaad naag guursato? Wuxuu yidhi xaafadda igu dartay gabadha oo kaasoo dee gabadh xaafadda igu dartayna ma furi karo, iyadana waan dhaqayaa, adigana waan ku dhaqayaa, anigu adigaan ku jeclahay, adiga iyo caruurtayda cidna idinma dooranayo. Hawshaasi markaa hadday taagan tahay, gabadhaasna hadday haysataa. Waxay tiri gabadhaasi horta iisoo duceeya inuu ilaahay sabar siiyo, waayo meelaan ku noqdo ma haysto oo nolosheeda anigii idinka soo sheekeeyo, hooyadayna anoo 2 sano jira ay dhimatay, ehel dambe ku laabanayaana aanay jirin. Nolosha xanuunka badanna aan soo maray. Caruurteedana maanta haddaan xitaaba aan isdhaahdo maanta ka tag, meel kalan geynayo iyo meel kalan ugu tegayo ma jirto. Markuu naagtan guursanayana xitaa maseertir iyo xoolihii hanti kamaan qaadan. Qofku marmar bay taladu ka baahdaa, igumabay soo dhicin. Markaa iisoo duceeya inuu ilaahay niyadeyda ii dejiyo. Gabadhii agteyda la soo dejiyey, Mombaasa waa laga soo raray, agteyday degan tahay. Ninkii meeshiisii buu joogaa. Markaa gabadha insha Allah u duceeya, faatixadana u maray in ilaahay qalbigeeda u sameeyo, talana way rabtaa. Anigu waxaan kula teliyey inay iska dhaqato, ilaahay baa afar u baneeyay maadaama uu dhaqanayo, biilka siinayo una.